Waa haramka ugu weyn ahraamta Masar, waa astaan ay caan ku tahay Masar oo ay ku faanaan Masaaridu. Waxaa dhisay faraacinadii ka talin jirtay Masar, gaar ahaan waxaa dhisay markii dambena looga dhigay qabri fircoonkii la odhan jiray Khufu. Haramka weyn ee Giza wuxuu ku yaalaa waqooyiga magaalada Qaahira, meel u dhow webiga Niil. Deegaanka uu ku yaalana waxaa la yidhaahdaa Giza, magacuna halkaa ayuu uga yimid. Waxaa la dhisay qiyaastii 2560 sano dhalashadii Nabi Ciise ka hor. Qaabka loo naqshadeeyey iyo sida loo injineeriyey dhismihiisa, jooggiisa aadka u dheer, cilmiga xisaabta iyo geometriga loo adeegsaday dhismihiisa, ayadoo aan waqtigaas aan wax badan laga aqoon cilmiyadaas, ayaa ka dhigtay mid lala yaabo oo lala tacajabo. Ilaa la gaarsiiyey in la dhaho bini'aadanba ma dhisin ee waxaa dhisay noolayaal kale oo cirka ka yimid ama hawada sare. Waxaa la sheegay in dhismihiisu qaatay in ka badan 20 sano, shaqaalihii dhismihiisa ka qayb qaatayna ay ahaayeen 100,000 oo qof, qiyaasaha qaarkoodna 20,000 oo qof. Bal waxaad sawirataa daawade dhismo ay ka shaqaynayso 100,000 oo qof ama 20,000 oo qof oo socday 20 sano. Dhagaxaanta lagu dhisay haramkan waxaa lagu sheegay inay yihiin 2.3 milyan oo dhagax. Celceliska culayskooduna uu ahaa mid kasta oo ka mid ah dhagaxaantaas 2.5 tan, qaarkoodna culayskoodu uu gaarayay 80 tan. Haramka weyn ee Giza wuxuu ahaa dhismaha ugu dheer dunida muddo ah 3800 oo sano, rikoorkaas oo ilaa iyo hadda aanan la jebin. Dhismaha intaa la eg ee sida la yaabka ahna u dhisan, dabcan dhisidiisana hanti badan la geliyey, waxaa qabri looga dhigay boqor ka mid ahaa boqorradii faraacinada oo la odhan jiray Khufu. Faraacinadii hore ee Masar waxaa dhaqan u ahaa marka uu boqor dhinto ama qof kale oo ka tirsan qoyska boqortooyada in loo dhiso qabri weyn oo u qalma maqaamkiisa si ay u muujiyaan muhiimadda uu ugu fadhiyey boqorku, ayada oo lala aasi jiray dhammaan waxa kanzi, dahab ama jawhar iyo waxyaabaha kale ee qaaliga ah ee uu lahaa. Waxaa xusid mudan in haramkani yahay kan keliya ee maanta ka taagan ee ka nool toddobada mucjiso ee dunida. Dhammaan lixda kalena waa ay burbureen.